Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrin yaab leba haddeertaan la ii soo sheegay barnaamijka sababo jira awgoodaan ugu baxay, shaqaan ku jiraa. Maalin walba waan idiin xasuusiyaa, anugu waan shaqaystaa. Ee war deg deg ah ummadda Soomaaliyeeday, adduunyadan waxaad la yaabtid baad arkaysaa, mar walba waxbaad arkaysaa. Waxaa dhacday maanta inuu sameeyo saaxiibkeennii Rooble Baahane inuu wareejiyo xilkii ra'iisul wasaarenimo, laakiin taas beddelkeed wuxuu ku habsaday, wuxuu yidhi xafiisyadu waa wareejinaa, laakiin guriga kama baxayo buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mixnad kalo haddeertaan lagu hala galay waay. Waa dhibaato cusub oo weji kala leh oo hadda ay wajahayso dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waxaan la yaabanahay waay. Subxaana caza wajalla. Rooble maanta xil wareejin buu sameeyey. Xilkii wuxuu ku wareejiyey in Xasan Turki, ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse Xasan Turki. Rooble waxyaabaha la yaabka leh, Xamse uma aqoonsan inuu ra'iisul wasaare yahay. Weli Rooble wuxuu aaminsan yahay inuu asaga yahay ra'iisul wasaaraha. Wuu yasaa, wuu xaqiraa, yacni ra'iisul wasaarenimo ulama dhaqmo. Wuxuuba leeyahay anaa ku keenay, anaa ku keenay. Ra'iisul wasaare kasta Soomaaliyeed gurigaas ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya oo dhan baa ka dhexeeya. Maan ra'iisul wasaare qabiil gaar ah leh ma aha, guriga qabiil ma laha. War gurigan waa sida Villa Soomaaliya waay. Labadii kale xafiis waa la wareejiyey, waad ogtihiin Soomaaliya, waad la socotaan labadii xafiis kale. Haddii ummad waxba haddaa qofku wax u dhiibto wax walbo inuu yacni Rooble waa wax loo yeelay waay. Ya waa wax loo yeelay waay, wax badan baa looga samray. Laakiin tan maanta mid yacni muxuu aha ummadda Soomaaliyeed fiiro gaar ahaaneed ay u yeelan doonto waay. Rooble gurigan asaga ma lahan, gurigan qabiil ma lahan, hantidii qaranka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. In maanta gurigii deegaanka uu ku habsado uu yidhahdo kama baxayo oo meel uguma socdo, arrintaas ayadaa arrin lala yaabay noqotay. Dad qaraabaa loo diray, ehel baa ku maqan, warkan yaa la tabinin baa la yidhi, sir baa laga dhigtay. Laakiin xisbigan ama ururkan jamaahiirtan ee gurmud qaran ee ku abtirsata nabadii nolol wax looga qarin karo Villa Soomaaliya gudaheed haba yaraatee ma jiraan. Mi fahamtay? Wax naga qarsoon Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jiraan. Xafiiskii la wareejiyey oo maanta la wareejiyey qalab fara badan baa ka maqan. Soomaaliya runta inaad qaataan baa loo baahay, runtu inaad ku qanacdaan waa laga maarmaan waay. Mi fahamtay? Maanta xafiiskii la wareejiyey, xafiiskan ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa qalabeeyey, asigaa qurxiyey. Meeshu meel maysan ahayn, meel baaba'day bay ahayd. Kebilaay iyo hadduu Ilaahay kuu rooy kebili baa ku hooyin jiray. Meel baaba'san bay ahayd, makhaayiday ahayd, meel aad u qaabdaran bay ahayd, meel ur badan bay ahayd. Meeshii waa la qurxiyey, waa la dhisay. Mii fahamtay? Elektronic baa laga dhigay. Xafiiskii wax allaale wixii kombyutaro yaallay dhan waa maqiin, lama hayo. Xafiiskii miisaskii qurxoonaa oo dhan waa laga qaatay, meel la geeyey adiga sheeg. Xafiiska ra'iisul wasaaraha tiro 4 jeer baan tagay waagii Xasan Cali Khayre joogay aniga. Qolalkii rasabshanada ahaayoo ummaddu markay timaaddo ra'iisul wasaaraha ee guruub guruub baa loo sugaayey, qolalkii oo dhan waa la xaloofiyey. Hal xabo miisab yaraatee ma laha. Xamsihii meel qallalan buu yimid, mana hadli karo, waa miyeeraan waay, masaakiin Ilaahay waay. Xamse wuxuu ka mid yahay dadka aaminsan inuu marti yahay Soomaaliya, inuu marti ka yahay Xamar, inuu marti ka yahay qof aaminsan waay Xamse. Xamse iyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed waxay isku matelaan, ay isku shabbahaan masaafur salaatulqasri baa u xidhan. Maxaa yeelay wax maanta Xamse ka hadli karo, miis baa maqan, qalab baa maqan, kombyuutaraa maqan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay feelal baa maqan. Wax allaale wixii feelal ahaa raadraac laga dhigi lahaa, dukumiintiye ahaa miyaa la cunay? Intee la geeyey? Hal dukumiinti miyaa la xafiiskii?
Wax dabagal ah ma lahan. Dhammaan warqadihii Alcadaala baabuur buu ku raray baa layidhi. Arrintan waxa koosgaraysay ma garan karo aniga. Waa arrin khatarteeda ile Soomaaliya. Mii fahamtu? Waa waxaan la yaabannahay waay. Xafiiskii wax allaale wixii qalab yaallay, wax allaale wixii yaallay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kombyuutar hadday noqon lahaayeen, yacni muxuu ahaa wax kasto dawlad xafiiskeedii oo xaq u lahaa oo yaallay dhammaantoodii wax yaalla ma laha. Wax yaallo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jiraan. Waa yaabana ilaa haddeerta. Xafiiskii oo saas u haawanayo oo aan waxba oolin ayaa wuxuu yimid saaka ra'iisul wasaarihii haddeertaan la doortay in Xasan Turki meeshii way qallalantay, wax yaalla ma laha. Waa la duubtay wax allaale wixii yaallay. Hay ma qarin karnaa? Wax walba la weydiiyey ra'iisul wasaare aaway kursigii meeshan yaallay, ra'iisul wasaare kuraastii aaway, fadhiyadii aaway, miisaskii oo halkaa aaway intee la geeyey? Jaa xafiiskii ra'iisul wasaarihii dhisay guryo kala lagu qalabeeyey already magaalada Muqdisho oo la ijaaray. Guryaha xeebta ku yaallo maarka muxuu ahaa meesha la yidhaahdo guri ku yaallo meesha la yidhahdo waxaa lagu qalabeeyey baa la yidhi. Runtu waa idin dhibaysaay. Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey meesha hadda uu degan yahay dhul halkaas ku yaal eeraboorka agtiisii baa lagu qalabeeyey baa la yidhi. Wax allaale wixii qalabo yaallay xafiiska yaallay waa la aruuriyey. Maalin mid baa la furay, waa la xaalufiyey, meeshii waa la diirtay, wax yaalla ma laha. Hay qul ilxaq walow kaana muran. Wax uu reebay Ilaahay uuntay abuuray ma lahan. Dad badan baa waxay rabaan inay wax qariyaan. Wax qarsoomaayo meeshan Soomaaliya ma yaallo. Wax qarsoomaayo oo meeshan yaallo haba yaraatee ma jiraan. Xafiiskii hade hadda ninkii odayga ahaa ma hadlin xafiiskaas.
Haystaa si tartiib in qorkeena noogu dhiso.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Soomaaliyey si fiican ii dhegays. Ilaah baan idinku dhaartee. War heedhe, waa arrin lala yaabay waay. Aniga runtii xafiiska ra'iisul wasaaraha lacagta lagu qalabeeyey qiimaheedii waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 50 milyan oo dollar lacag ku dhow baa lagu qalabeeyey. Faranjeeraa yaallay oo qaboojiyaal ah, mashiino kafee baa yaallay oo Talyaaniga laga keenay oo Fiat ah. Mashiimihii oo dhan waa la furfurtay. Xafiiskii waxaa waaye wax yaallo malaha. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hantidaas waa maqan tahay, lama hayo. Kaale ila soo gal, soo fadhiis kaale, inta soo fadhiis kaale, intii mo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego xafiiskan haddii mar labaad hantidii qaranka Soomaaliya xafiis lagu qalabeeyo, Soomaaliya wixii ay cuni lahayd ama Soomaali nolol yacni mushaaraadkii ciidankiiba meesha ka baxayo. Waxyaabaha la yaab kale maanta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee u badan reer Koonfur Galbeed mashaar lama siinin. Mashaarkoodii ma hayaan ilaa haddeertaa laga joogo. Sigu waa laydin soo dira, waa la soo dira, waa keenaynaa, waa idin soo diraynaa, waan yeelaynaa. Xaaladda noocaasaa lagu jiraa. War madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalin cad buu ka guuray Villa Soomaaliya asagoon hal shay kala bixin. Dharkiisii buu la baxay, boorso weyn ma qaadanin. Marwe Saynab waad aragteen, boorso hataa waa loo diiday. Marwada hataa waxaa la yidhi wax aad qaadi karta haba yaraatee ma laha. Alaab yaroo saacad lagu soo ilaabay meesha, saacaddii yacni saacad qaaliya lagu soo ilaabay meel ka mid a Villa Soomaaliya, sidiiyaa loogu tagay. Laguma laaban kara, maya, kuma laabanaysid mali, waa laga soo tagay. Xafiis ilaa iyo 3 bilood la furfuranayay, wax allaale wixii ku jiro, wax allaale wixii xafiis lahaa, wax allaale wixii dhex yaallay, wax allaale wixii dawlad loogu talagalay, wax allaale wixii taariikhda faalishi hataa kuwii Xasan Ala Khayre ee dalka ugu tagay Oo taariikhda Soomaaliya ahaa kulli waa la wada qaatay. Meel la geeyey adiga sheeg. Habeen madow baa laga adeegtay, habeen madow baa la qaatay. Haye yaa war Soomaaliyey, ummaddan Ilaahay, war heedhe, war waxa Rooble wuxuu la qabsaday oo ku borogaraamsan xafiiska uu joogay hantida taallo, maadaama ra'iisul wasaaruhu ahaa inuu asaga leeyahay. Waa ninkii sheegtay xafiisan dhisay kuwi. Yaa Rooble, waxaad foqsato mooye, guri adiga aad diiritid mooye, jiingid aad ka foqsatid mooye, ma waxbaad dhista adugu? Adiga ma wax dhisid baa lagugu yaqaanaa? Yaa adiga dhisan baa lagugu yaqaanaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyey, war Soomaaliyey, sidan waa siba. Xafiiskii $50 milyan Xasan Al Khayre xafidahullah uu ku qalabeeyey in habeen madow la furfurto, boolbool loo kala daadiyo, nin walba wax qaato, xafiis walba in yacni muxuu la biliiqaysto. Soomaaliya biliiqa meesha ka dhacday. War meesha waxaa ka dhacay waa wax 91kii oo kale ah. Wax laga aamusi kara ma ahan, waxaan ka aamusi karna ma ahan Soomaaliya, Ilaahan idinku dhaarshay. Mi fahamta? Yacni dadkan xaggee, war ummaddan xaggee ku nooleed? War shakhsigan xaggeena loo keenay? War waxa noocan oo kale ah oo meel walba abaarta ka wato, gacmaha abaar, indhaha abaar, wejiga abaar, lugaha abaar, qalbiga abaar, maskaxda abaar, xabadka abaar, meel walba abaar buu ku wata Rooble. Wuu xaalufiyey xafiiskii, waa cidlo. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ma hadli kartaa li haddaad ka hadashid yaa weelagal teleefona loo soo diray. Waa loo hanjibay Xamso, waxaa u hanjibay Alcadaala. Alcadaala laga bilaabo saacaddan hadda aan taagannahay waxaan u xaqiijinayaa Alcadaala Sweden buu degan yahay. Khaarijiyaha qarsoon waay ee ummaddan baabi'iyey waay. Waxaa hubaal ah oo muhiim ah in Alcadaala, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, dadkii Soomaaliya ku dhintay oo dadkoodii nala soo xariyey oo addaymo ay keeneen, oo ugu horrayso gabadha la yidhaahdo Hibaaq Abuukar oo 29kii bishii Sebteembar gaarigii ayada ay saarneed qarax looga xidhay Ceelgaabta magaalada Muqdisho, dadkeedii oo qaar ka midaan arkay, laakiin waxaan u baahanahay wakaalad baa loo baahanya Alcadaala inaan hadduu Ilaahay kuu ro'ay maxkamaddiisii la furo waa shay dastuuri ah. Wa hantidii qarankii buu dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Haddeertan maanta heer waxaa la maraya in la biliqaysto wax allaale wixii dhex yaallay, wax allaale wixii hadduu Ilaahay kuu ron yahay ee xafiiskii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan ay wada lahaayeenba maantayta wax yaalla ma laha. Xafiis haddii maanta la furay oo kursi aanan lahayn oo aan kombyuutar oolin oo wax yaalla aan lahayn oo la diirtay, yani wax loo dulqaadan kara ma aha. War waxaan wax ceeb ah waaye. Rooble nin dherga ma ahan, Rooble waa nin baaho, waa sheeksigii Soomaaliyeed asigoo ra'iisul wasaare ah salaaddii khudbada u dhaaftay baasti makaroni waay. Salaaddii khudbada goobjoog baan ahaa, difaac qaran baan wada soconnay, Baydhabaan ka imaanay. Waxaan arag war meeshiyaa ku jiro VIP dii baan rabnay inaan galno ku degno. VIP dii baa waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha ku jiree hadda lama geli karo, maantana waa maalin fasax jimco waay. Ra'iisul wasaaraha khudbadu tuwana ka safaran beer khudbadii maxaa ku dhahay salaaddii khudbada? Maya maya, wuxuu sugaya diyaarad oo macaawin wado halkan ku sugayaa baa layidhi. Waxaan la yaabnay waaye. War heedhe, war waxaan wax xishoonaya ma ahan. Hadda maanta waxyaabaha ugu daran oo ugu yaabka badan waxaa waaye inuu diiday gurigii inuu banneeyo. Maanta wuxuu diiday gurigii deegaanka ahaa oo sida guriga Mursal uu deganaa. War heedhe, guriga Mursal baarlamaan baa iska lahaa. Gadoomiyihii Mursal guriga waa wareejiyey, guriga jiim baa dhex yaallay, wax walbuu yaa wax kasta yaallay, waxba lagama qaadi karo guryaha dawladdu. Wax adiga aad leedahay oo meesha yaallo, dharkaagi iyo kabahaagi haddaad qaadato, mar labaad inaadan dib ugu soo noqonaynin. Mar labaad inaad dib ugu soo noqoto waa xaaraam. Mar labaad inaad dib ugu soo noqoto waa xaaraam.
Waxaan rabaa shacabka marka inaan u sheego, Soomaaliyey, Soomaaliyey, gurigan Rooble hadda ergaa loo diray inuu banneeyo guriga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sheergaray barnaamijku. Guriga Rooble private uma lahan. Rooble guriga ha laga saaro. Rooble guriga qof walba qof baa xigo. Wa andir ashiiratka alaqrabiin baa la yidhi. Arrinta tan arrin ummadda Soomaaliya ay ka yaabisay waay. Maanta markuu yidhi guriga kama baxay, guriga deegaanka waa degganaanayaa. War arrintaas arrin dhaqan ah ma ahan, arrin Soomaaliyeed ma ahan. Rooble waa wax horay loogu yeelay waay. Haddii shir kale ofishaal ay maqan tahay, haddii tarabuun la dhistay, haddii wasaaradihii dalkan ay lahaayeen la dhistay, haddii warshiddii baastada, warshiddii taraqa, warshiddii sigaarka, haddii warshiddii hargahay saamaha, adduunyadii oo dhan, warshiddii galalka, war wixii oo dhan haddii la qaatay, hadda maanta Villa Soomaaliya dhexdeedii baa baliiqadii ka taagan tahay. Dhacii iyo boobkii wuxuu lugaha la soo galay Villa Soomaaliya dhexdeedii. Waa villadii dhexdeedii ka bilaabatay. War haadhe, waxaan bini'aadamnimo ma ahan. War dalkan berri ka maalin madax inaad ka noqotada u baahan tahay. War dalkan waa mustaqbalka ummaddan Soomaaliya. Dalkan marnaba lagama maarmo. War dalkan waxaa waaya qori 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 isu dhiib buu intaa ku soo gaaray. Madaxweyne Farmaajo villada waa laga saaray. Guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa laga saaray villadii Villa Hargeysa. Rooblow guriga banneey. Rooblow ka soo bax, ka soo bax. Xamse nin guri kaa saaranaya ma ahan. Dadnimo xumidiisii baan ogahay. Xamse Xasan Turki guri kaama saaran karo. Wuxuu aaminsan yahay inuu adiga marti kuu yahay. Mi fahamti? Inuu adiga marti kuu yahay buu aaminsan yahay. Waa miskiin Ilaahay waay. Sidiisi kale ha u xumaado, argagixiso ha ahaado, hadduu Ilaahay kuray sirdoon Keeyaan ha ahaado, Keeyaanka hala shaqeeyo, laakiin maanta nin adiga wax kaa qaadi kara ma ahan. Madaxweynihii jamhuuriyaddu wuu xanuunsan yahay. Aadan Madoowena kaama saari kara meesha ayada. Rooblow yaa kaa saaraa villadii? War tol beelay Soomaalaay, yaa Rooble? War Soomaalaay, yaa Rooble villada nooga saaraayo? Soomaaliya waa yaaban tahay. War Farxii Daahirey, Farxiyooy, war aayo Farxii Daahir? Farxii Daahir qadka ma ku jirtaa? Yaa Rooblow ka soo baxay inuusan ka soo baxaynin. Xaaji Muuse Suudeyna kama hadli rabo. Xaaji Muuse Suudey kama hadli rabo. Xaajiga waxaa waaye tii Farmaajo besaa u muuqatay. Maxmadow ka soo bax, Maxmadow ka soo bax, ka soo bixi maayo buu yidhi. War maanta Roobley ka taagan tahay. Xaaji Muusow, maanta Rooble villadii ka soo saar. Rooble waa diiday inuu gurigii. Farxiyooy, Farxiyooy, sidaan maxay tahay abaayoy? War ma reer Mudug dhaqanka miyay leeyihiin? Farxii Daahiray, Farxi Islaam ma tihiin? Farxii villada ka soo bax, villada ka soo bax. Waa waxaan la yaabnay waay. Yaa war yaa nooga soo saaro? War waxaad doontaan u arka, alaacal u arka. War ra'iisul wasaarihii qolo asiga xigaalkiisa ay soo wacday. Ra'iisul wasaaraha waxaa layidhi guri kale loo dhiso. Haddaa guri loo dhisa, isu dhiib u galay. Waa masaakiin Ilaahay waay, waa miyeeraan waay. Yaa wuxuu samey ma garanayo. Rooble xafiiskii horta waa eber. Farxiyooy, wallaahi xafiiskii qalin hataa waa laga waayay. Agaasimayeelkii, kuwii barotokoolka joogay, nin walba waxbuu qaatay. Ra'iisul wasaare miiskaan uu igu fiicay qaado. Ra'iisul wasaare kombyuutarka inaan qaato raba qaado. Ra'iisul wasaare kaamirada inaan qaato raba qaado. Ra'iisul wasaare fireejkan haliisii gurigaan geysana qaado. Ra'iisul wasaare mashiintan waxay ku fiican tahay makhaayadeen nambar 4 ku taala qaado. Waxba loogama tagin meesha ayada villas baasha. Xafiiskii ra'iisul wasaarihii waa la dhacay, waa la billiqaystay. Wax yaalla ma lahan, waxba ma yaallo Soomaaliya. Mii fahamtay? 50 milyan oo dollarna waa la geliyey. Markhaati baan ka aheenoo Xasan Ale Khayre, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacagihii qarashaadkii ku baxay xafiiskaas maalin dhan buu iiga sheekaynaya. Waa kan maalinkan u tagaaya ya xafiiskii liigu soo dhoweeyey buu ahaa Xasan Ale Khayre.
Ilaahu kuu naxariis Xasan Cali Khayre. Yaa Ilaahu kuu naxariis, nin qiimo badan buu ahaa Khayre. Hal shay, hal shay, hal shay kama qaadanin, hal shay xafiiska lama bixin. Ya war aawi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War heedhe, war anaka yaabaan aragnay, war anaka wax baana la tusay adduunyadan. Adduunyadan waxaan la yaabnaan aragnay. Yaa waxaa sharaf hadda idan tusay xafiiska anaa Raisal Khayre. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya soo ma jeedaan? Ilaahan idinku dhaarshiday, xafiiskii digital buu ahaa, mujadin arka. Ya Gurmud Qaran iyo Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafiiskeen dhex taagnay, sooma? War markhaati ma ka tihin? Gebigiis xafiiska waxaa laga dhigay wax yani muxuu ahaa xafiisyada European Unionka loo ekaysiiyey. Markii labaadna waa kan aniyo Xasan Cali Khayre oo isku dhacnay, waa kan, soo ma jeedin? Yaa ma aragtaan? Waryaahe, war sheergaray barnaamijku. Yaa haye, xafiiskii wax looga tagay haba yidhahd waa kan. Markii u dambaysay anigii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, mujedin, soo ma jeedaan? Waad aragtaa, soo ma? Yacni waxaan sheegayna waa wax documentary waay. Maanta xafiiskii quruxdaas lahaa oo qiimahaas lahaa, Ilaahan kugu dhaarshay, maanta waxba looguma tagay. Waa la xaalufiyey, waa la dhacay, waa la billiqaystay. Wax yaalo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. Waa la billiqaystay, waxba ma yaallo. Haye, war wixii dan guud bay ahaayeen, wixii wax la wada lahaa waaye, wixii wax ummad ka dhexeeye waaye, wixii wax ummaddan Soomaaliyeed canshuurteeda lagu dhisay waaye, wixii waa wax yani muxuu aha shacabkii ay wada lahaayeen waay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Niyow, waa korneyl ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka. Waan ilaa hadda mushaar lama hayo. Xogna waxaan ku helnay in la yiri rajiibkii Farmaajay ka dambeeyaan raggii ilaa Aadan Cadde, ilaa Cabdirashiid, ilaa Maxamed Siyaad soo shaqaynayay. Wax xaquuqa ma laha la yiri, sirdoon ma jiro. Ismaaciil, arrintaasaa jirta. Maxaa Cali baan u turay, teleefon u diray, wuu iga qaban
Horta hadda ma la socotaa in 500 oo qof hadda inaan live ku jiro, 500 oo qof, 500 oo qof ba ku daawanaysee, magacaaga anoonan sheegaynin, wixii idinku dhacay shacabka ma la wadaagi karta? Live baan ahay.
Anigu niyow saraakiishii Soomaaliya oo ilaa 80-meeyadii shaqo bilaabay baan ahaa, waana sheegi karaa. Dhib baa meesha ka jira, ilaa hadda mushaar ma hayno. Qaran baan u shaqaynaynay, raggii Aadan Cadde la soo shaqeeyey baa jira, intaasoo tababar, intaasoo kuliyad qaba, kuwii Cabdirashiid intaasoo tababar, intaasoo kuliyad qaba, kuwii Maxamed Siyaad, kuwii Cabdullaahi Yuusuf, kuwii Cabdiqaasim, kuwii haddii alla kugu soo bogo ninkaan hadda madax soo shaqeyn. Annagu qaran iyo Soomaalinimaan u taagnayn, naqaanayna, kuna shaqaynayn. Ilaa hadda xaquuq mayno, barna xaquuq maba xaquuqba ma liidin baa layidhi. Waxaa nugulaan ajiskareeyey madaxweynihii Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha ka mid ahaa, haddeerna deed ka dhacay. Haddii alla kuusa madaxweynaha ma garanayno waxa ay ku dhacday arrinkaas. Kuwii agoontoodii ku leedeen baa jooga dagaalka folkafola, kuwii shaqadii Soomaaliyeed lagu laayay baa jooga. Ma garanayno Ismaaciil, waxaa inaan guryahanay kala aadno ayay dantu bideenba, wax aan samaynayna ma laha.
Dhammaantiin, dhammaan hay-adda sirdoonka raggii u shaqaynaya dhammaantood wax mashaar maysan qaadan miya bishaan?
Maya, ma hayno. Waxaaba noo sii dheer dhibaatada iyo hadalxumada iyo cagajuuleynta ayaaba noo sii dheer.
Shacabka Soomaaliya maxaad u sheegi lahayd hadda ku dhegaysanayo ood yani aad u sheegi lahayd? Dad badan waxay aaminsan yihiin in mashaar la dhiibay, waxay aaminsan yihiin in mashaarka wakhtiga iyadoon la gaarin lasoo hormariyey, waxay aaminsan yihiin in ciidanka sirdoonka Soomaaliya mashaar la siiyey. Bal mar labaad warkaas ku celi, maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Ma waxba kama jiraan. Anaku deed anaku qofna ma xambaaranayno, qofna gooni oma haysano, laakiin qaran baan ahayn.
Qaran baan usoo shaqeeynay, qaran baan naqaanaa, Soomaali baan nahay, Soomaali baan naqaanaa, Soomaaliyaan naqaanaa. Ma hayno wax mushaara. Marka mas-uuliyaddeedana wax badan inaan sheegay mushaar la'aanta waxaaba ilaa had ma la hayo, mana filayno in la helayo.
Laamaha ciidan haa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciidamadii kale sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kolba ciidanku waa iska warhaya, booliiskii iyo ayagana cabashada noocaas oo kale masheerlaanta ma qabaan?
Walaniyo anigu hadda meesha aan ka warrabo aan meeshaan ma kolley ma hayno mushaar, ma hayno, mana filayo inaan heli doono. Dee marka ma garan karo arrintaas, ma garan karo, mana filayno. Qof weyn baan ahay, qof ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan mas-uuliyaddeedu dalka iyo dibaddaba saaran yihiin baan ahaa. Marka dee xogna deed annakaaba ku shaqaysana. Marka mana filaayo inay cadaaladda imaado, xaquuqna imaado, ma filaayo.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay mudane. Insha Allah arrintan waa kusoo waca, si private aan kaaga waraysan doonaa ka bacdina. Bade barnaamijka kan waxaa waaye mid aniga keligay ma ahan in ummadda Soomaaliyeed dhan la gaarsiiyo.
Insha.
Waa maqlaysaan Soomaaliyey, mawduuc hadda ciidanka mashaarkiisa kama aanan hadlaynin. Waad maqlaysaan waxa dhacaya, waad maqlaysaan xaaladdan mar labaad ay soo laabatay hadda ka hor.
Dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadii u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100. 100. Haddaad Jasiira haddaad tagto, koobka shaaha waa imisa? Ilaah baa idigu dhaarshay. Warso Ilaahay laga baqi maayo. Waar ciidan aan mooraal qabin see kuu difaacaya, see kuu badbaadinaya, suu amnigaaga u sugaya? $100 u qaataa, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, caafimaad baa u dheer, waxbarashaa u dheer. Bal waxaaba ka sii daran, $100kii ee la siinayaaba la siinayna bil kasta. 3 bilood, 4 bilood ayay ka maqan tahay $100kaa. Aniga nin istaafkayga ah ayaa satimaan ka hor ifeedhay. Aniga Cismaan Cilmi Boqorro ah, guddoomiyuhu marag buu ka yahay. Anigoo tabcaanoo sakareedaa gurigiisa ama gurigiisa lay keenay, nin istaafkaygaa i dilay. Kama xumaan, wallaahi inaana ka xumaan feerku ifeedhay ninkaas, sababtoo ah waxaan ogsoonahay ninkaa.
Mudane, live baan ku jiraa, mashaaraadkiina ma hesheen?
Salaamu calaykum.
Live baan ku jiraa, mashaarkiina ma hesheen? Bas weli waa maqan yahay.
Mushaharka iyagii Xasan baa dibadda loogu qaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adoo hadda sirkaal ciidan ah oo aniga aanan ku soo wicin oo aad i soo wacday, xoogga dalka ka tirsan oo aanan sheegayn magacaagii, mashaarkaagii ma helin miya? Bal shacabka la wadaag.
Wax mushaar la yidhaaho ma jiro iyo waxaanu qaadanin mushaar ka dambeeyey bishii Farmaajo xilka ka tegey. Cid ciidana oo heshay iyo cid shaqaalaha oo heshay ma jirto. Waxna Rooblaa jeebka ku shubtay, waxna Xasanba iyo Mahad Salaad baa kala goostay. Mala waxaan u malaynayaa madaxweynaha Turkiga loogu qaadaya Jarmalka ma aqaane.
Waa gartay, waa gartay, waa arrin murugo badan waaye. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay baa ciidanka u qadaray, bal hala adkaysto wixii tabartiinni ah. Kolba annakana meel walba qayldhan waa gaarsin doon.
Maya, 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 annagu haddaanu dhammaadka bisha mushaarka iyagii weyno,
Haa haa haa
wax aan caalamka ka dhicin baa ka dhici doona Muqdisho.
haa, waxaanan caalamka horey ugu dhicin baa ka dhici doona haddii sitimaanka soo socdo mashaarkiina haddaa weydaan.
Saasaan ku leeyahay dadkay dhegaysanaya iyo adigaba saasaan u sheegaya. Waxa weeye waxaan la mahadin doonin baa dhacaya.
Ilaahay khayr ha ku sii gaashaanla sare, dib gadaalaan kaa soo wicdo, waa ku soo wacaya hadduu Ilaahay idmo.
Haye, haye.
Soomaaliyey, Gurmud Qaran maalin walba hadlo, waan hadalnaa. Waxaad tidhaahdaan waa beenool, been buu sheegaya. Ilaahan idinku dhaarshe, xaaladda meeshay maraysa waa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Labadaa nin, nina waa xoogga dalka waay, nina waa hay-addii ugu yani qiimaha badneed indhaha ummadda Soomaaliya, sirdoonka waay. Labadii qoloba saraakiishii waxay caddeeyeen in wax mashaar ah aanay maarka muxuu ahaa aanan la siinin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkaygii, ilintan mashaarka kama aanan hadlaynin. Waxaan ka hadlaayay arrinta Roobland ka hadlaayay. Ilaan saraakiishii teleefoonkii Gurmud Qaran way wada haystaan. Nin sirkaal ciidan ah oo gaashaanla dhaxa ah oo Gurmud Qaran nambarkiisa aan haysan hab yaraatee ma jirto, ma jiro. Qof walba Gurmud Qaran wuu ku xidhan yahay, Gurmud Qaran wuu u taagan yahay, cid walba waa Gurmud Qaran. Waa baabuurtaana jahwaraa igu riday meesha yakhi dhooban. Ya Soomaaliyay, sheergarey. War bal meel gaar baan tagayaa, sheergarey. Inaan gaarigan ka fogaada raba xogoo yar, waan ka yara fogaane. War barnaamijka sheergarey, war barnaamijka sheergarey. Soomaaliyay, Rooble gurigan asaga ma lahan, idinkana markhaati baad ka tihiin. Hay-adaha dowladdu yacni waxa waaye madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare, saddex xafiis oo ugu sarrayso waay. Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo waa laga saaray, wuu ka baxay, meel buu degay. Rooble guri private ama ha ijaarto ama guriga ha ijaarto ama kuwa yacni wuu ismaaweelina ama annaku rabaa inuu qorshaha yani muxuu ahaa indhasarcaad inuu nagu rido oo uu yidhaahdo Rooble meeluu dego lama hayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Live aan ku jiraa, mala socota barnaamijka?
Ala socdaay ninka wasiir Beyle dacwada waxaa loogu tahay muskil daraadiis ay ka qaateen ka dhaceen.
Ya Ya.
Taas amaaba dacwo ku socotaa Wasiir Beyle.
Hee.
Wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda.
Haa.
Dee dacwada waxa dacwada loogu furay ee kooxdan ugu fureen amayba tahay mushaarka ciidamada oo la boobay.
Absolutely, wax kale ma aha, way caddahay, way caddahay walaale, waa runtaa waay, waad asiibtay, ma garat, waad asiibtay.
Wax badan baan waa kaa faa'iidnay. Waa mahadsan tahay arrintaas. Bal dhigtaa loo hayo waxa wasiirka lagu haysto oo dabada ay uga jiraan oo dacwada ay usoo qorqodahay hana sheegin, waa hana sheegin, hana sheegin.
Haa. Absolutely, sax waay. Bangigii baa loo dhacay, bangigii waa la dhacay, waa maran yahay.
Waa bangigaa loo dhacay, wasiirkana waa madaxay xabad uga hayaan, meel walba dacway uga wadaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, wax kala soo baxay. War inta war ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka actifistiyaasha ah, war arrintan ka hadla allihiin al hadduu yahay. War bangiga maalmahan ilaa waxaan u jeednay Wasiir Bayle oo la daba dhigtay. Wasiir Bayle habeen madooba bangigii loo dhacay, waa la dhacay. Markaasa kiiskii asagaa lagu rogay. Sheekada waa tii gabadhii oo kale waay, gabadhii walaasheen ahayd, waa tii gabadhii waay, waa tii gabadhii walaasheen ahayd, tii mid lamid ah waay. Waxaa meesha ka dhacay wasiirka sababta waa kan aqoonyahan Soomaaliyeed waay, waa subrofessor waay, waa nin qaran waay, waa nin xogogaala waay. Wuxuu odorosay sababta Wasiir Bayle kiiska hadda loogu furay oo loo dacweynayo dembi aan asaga lahayn in loo saariyo oo la yidhaahdo mashaarkii ciidamadii Bayla qaatay, xisaab xir la'aan bay u dhacday, waa la dhacay. Waka barnaamijku waa sida ah, way caddahay. Soomaali inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Mii fahamte? Ilaahay ab wallaahi bilaahi talla Yusra Abraar, ilaahu kuu naxariis walaasheen qaaliga ah, ilaahu cimrigaaga dheeray. Yusra Abraaray sheegtay war heedhe, waa u bareernay middaa inay dhacdo, waa mid baarlamaanka Soomaaliya u bareeray waay. Baarlamaanka Soomaalida hadda qurbajooga kulligiisa waddanka ka kala cararay waa waxay ayaga u bareereen waay. Cid ay ku eedaan haba yaraatee ma jirto. Hantidii qarankii Soomaaliyeed, mashaaraadkii 6 bilood, Bayle wuxuu yidhi 6 bilood oo hadda soo socoto ciidanka mashaarkiisi waan haynaa, maxaa ka dambeeya? Waxba ma hayna buu yidhi. Bal u fiirsa meesha iyada, haddii maanta Bayle meel seef la geen lahaa, ilaahan kugu dhaarshay.
Saddex afar.
Ya Ilaahay baan kugu dhaarshay, Beyle haddii meel sayf ah la geyn lahaa, yaa Wasiir Beyle haddii meel seef maanta la geyn lahaa, haddii la geyn lahaa maanta war buu hayay Wasiir Beyle. Wasiir Beyle waa nin afduuban, waa nin la afduubay, waa nin madaxa looga hayo, waa nin jiiro u taagan waaya Alcadaala iyo 30 jir 30 milyan haysto, jiiradaa loo taagan yahay. Yaa waa nin jiirada loogu jiro waay, waa nin weerar lagu yahay waay, waa nin la dhibaataynayo waay, waa nin aan hadli karin, waa nin masaakiin ah, waa nin mayeeraan ah, waa ninaan haddeertan maanta tocodkiisaan dhacsan karin waay. Wasiir Beyle wax buu og yahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, bangiga haddii aad dhacdeen, war haddii bangi anakaale bangi, war hantidii, war laba, war yaa fiiri, 2 balyiin, 2 bilyiin, bilyan ma taqaanin, waa 1000 malyan, 2 bilyiin oo doolar, 2000 oo malyiin oo doolar waa 2 bilyiin. Wa 2 bilyiin baa loogu tagay xafiiska mana muxuu ahaa bangiga dhexe dowladda Soomaaliya. Shaqaalihii bangigaa noo xaqiijiyey, qasnajigii baa noo xaqiijiyey. Lacagtii ayadaad waxaa loogu talagalay 6 bilood hadda soo socoto ciidanka mushaarkiisa iyo bulshada rayidka waay iyo macallimiinta iskoolaadka ayaa loogu talagalay isbitaaladii. Maanta waxba lagama hayo, waa waxba lagama hayo, khalaas. Mii fahamtay? Mashaarkii intii la dhacay, bangigii intii la dhacay ayaa wasiirkiina loo hanjibay. Habeen madow albaabka laska furee loo yimid, waa maqan tahay baa layidhi, waa la tusiyey, saasun baa layidhi, Baashi baa gees laga tusiyey. Sidaan dowladnimo ma ahan. War waa imtixaamanahay magaalada Muqdisho. War meel ha looga baxo, war meelay noqotoba, kolya la tago, Wallaweel la tago, ama Diinsoor la aado, ama Buuhoodle la aado, ama hadduu Ilaahay kuu roon Dangori la tagaba, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay Beledweyneba la aado. War meel ha laga aado waxa noocan oo kale ah. War sida tan dhaqan ma ahan, sidaan dowlad laguma ahaan karo, Xamar ma lagu joogi karo. War Xamar meel ha loo dhaaf aliin hadduu yahay. War Xamar waxay noqotay mooro tuugay noqotay. Hadda maanta in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed mishaaraadkooda intaan dhibaato loo maro, kuraas xafiis ra'iisul wasaare oo in lagu shaqeey lagu talagalay in la xaabso, la aruursado oo la dhaco. War sidaan dhaqan ma ahan, sidaan nolol ma ahan. War Ilaahay ka yaaba. War ummadda Soomaaliyeeday, sidaan si ma ahan. War ummadda noocaana see lagula noolaan karaa? Salaamu calaykum siyaasi sare. Siyaasi sare, laifan ku jira, xaalad adag baa taagan. Barnaamijkan ka hadlayna wuxuu ahaa xafiiskii maanta Xamse Xasan Turki lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii cusbaa Soomaaliya. Wax qalab xafiiseed la yidhaahdo oo loogu tagay haba yaraatee malan, ma garat. Wax allaale wixii dukumentiya ahaa oo raadraac oo dalkan iska lahaana meel ay aadeen, meel ay aadeen. Dukumentigaaba noogu daran, dukumentiyadii heshiisyadii xukuumaddii Rooble iyo xukuumadihii ka horreeyey dalkan, xataa haddii heshiisyo khatar dalka ku ay jiri lahaynoo dib in looga laabto, abiil in laga qaato, maxkamad in loo gudbiyo, hal xafiiskii waxba loogama tegin, ma garatay? Maanta waa maraya xafiiskii, kuraas ma lahan, dukumenti ma lahan.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay, waa
Waxaa intaas ka sii daran, Rooble wuxuu yidhi guriga kama baxay ani, guri halii dhisay buu yidhi, guri xooga halii dhisay, ma garatay?
gartay.
Asagoo intaasoo guryo uu leeyahay oo intaasoo dhac geystay oo bareer ah, dal iyo dibad guryo ka dhistay, ayaa ummaddii wuxuu ku qasbayaa, dowladdii wuxuu leeyahay dowladda guri ha ii dhisto, ma garat?
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaa guri liiga dhiso guriga deegaanka aan deganahay Villa Soomaaliya kama baxaayo buu yidhi, ma garat?
Waa gartay.
Intaas waxaa ka sii daran laba sirkaal baa isoo waay, siduu Ilaahay og yahay. Midna waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa military, kan u dambeeya military buu ahaa, kii ka horeeyeyna nabad sugidda qaranku ahaa. Wuxuu yidhi labada ninba maanta bisha 27 ay marayso nus dollar lacagaa ma hayna buu yidhi. Bishii horaana lagu bilaabay, gurnidii baana laga goostay, masheer ma hayna buu yidhi. Ka militariga wuxuu ku hanjibay haddii bishan 30-keeda mashaarkeennii soo dhici waayo, waxaan Soomaaliya weligeed ka dhicin, adduunyada aysan ka dhicin ayaa dhici doona buu yidhi. Wuxuu samayn doona aniga ma ogey. Soo dhowow, ku soco.
Wallahi akhi, waa kala qaadaya. Horta arrintan ciidamada aan hormarinaynaa, arrinta ciidamada Waxaa la yidhi, waa taqaanaa wadamadan reer galbeedka waxaa yaala CPR check halka laga yidhaahda, ma garatay? Waxaa la qofka faylkiisaa lasoo baadhaa inuu dad dilay, inuu dukaan wax ka xaday, marka shaqada la qorayo, maaragtay?
Si fiican.
Kabacdina CPR check waxay kuu sheegaysaa taariikhdaadii horaa lasoo ogaanayaa inaad dad dishay, inaad gabdho kufsatay, inaad habaar qaba tahay. Kabacdina go'aan baa lagaa gaaraya. CPR checka Xasan waa naqaanay in ciidamada mushaar aan la siin 9 bilood horaa laynoogu sheegay in macnaha sheekadanu dhacayso, macnaha way u badnayd, waa la filayey, laakiin inay dhacday macnaha waa markii labaad. Waxaa la mu'min baa la yidhi meel laba meelood isku mar lagama qanino, ma garata?
Waa gartay.
Marka dhibaatada taagan waxa weeye bulshada Soomaalida arrinta hortaalla waxa weeye wax 5 sano ka hor lasoo dhaafay oo ay ogaayeen inay ku dhacday, in dadka xuquuqdoodii loo diido, in xoolihii ummadda la boobo. Maxaana la cuskanayaa? Wax Ilaahay abuurtay, wax sharci la yidhaahdo oo la raacayo oo la tixgelinayo, oo biniaadmigu sharci buu ku wada nool yahay. Waddanka aad joogto waad la socotaa, sharci baa lagu wada nool yahay, sharci baa wax lagu kala qaataa, sharci baa wax lagu kala bixiyaa, sharci baa lagu kala leexdaa. Marka waxaa ii muuqata un de boob, waxa la wax kale ma odhan kartid, waa boob. Waxa weeye waa boob caadiya weeye, macnaha adduunkana macnaha meel kale kama dhacdo, Soomaaliya bay ka dhacdaa. Marka haddii macnaha tuug baa wax boobi jiray baa la arki jiray, dee wax boobo oo ama dukaamada laga celiyo ama ma garanaysaa la boliisku soo qabto, laakiin waxaan ka hadlaynaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo wax lamida, ma garata?
Absolutely, mudane.
Dhibaatadu marka innaga waxay naga haysataa innaga waxa weeye waxaan la macaamilaynaa hoggaan dad hoggaanka dadka hadda gacanta ku haya ama hadda qabtayba ama qaarkood hayaanba oo aan wax sharcigana muraad ka lahayn, dembiyana waddanka laga yaabo sida la sheegayo inay ka galeen. Taa waxaa kaaga sii daran cid maanta odhan karta maxaad waxaa u samayseen. Carte blanche bay haystaan, waraaq cad baa u qoran, waxaa la ala wixii la rabaa la samayn karaa, wax ka qaban haystaan, magaalada waa degan yihiin. Marka baad u leedahay, anuu cid ku diidaysa garan maayo, ma garat?
Mudane, waxaan rabaa su'aal inaan kaa weydiiyo arrintan mashaarka ciidanka. Mas-uuliyaddan yaa qaada iyadoo hal bil ka soo wareegin bishii ugu horreysay mashaarka xafiiska madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mashaaraadkii markuu dhiibay nadiif iska dhigay, asigoon deen lagu lahayn, asigoon eed qabin buu meesha ka dhaqaaqay. Hadda dalkii madaxweynuu yeeshay, bengigii halkii maalintii ugu horreysay madaxweynaha xilka uu wareejiyey waa tii la dhacay bay ahayd, oo bengigii dhexe lacag Abudabay lahayd, Imaaraad ay lahaayeen
9.6 million la qaatay.
Ayaa tii la qaatay maalinka xafiiska uu baneeyey bay ahayd, awood bay u heleen. Marka arrintan hadda ma Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadan doono mise Roob la qaadanaya? Rooblana maanta xafiiska baneynaya ilaa wuxuu sameeyey iyo wuxuu dhacayba.
Horta Horta qofku markuu wax qaadanayo waa qofku markuu sharci ama la qaabi karo ama wax la weydiin karo, soo ma ogid?
Ku soco. Si fiican.
Marka de inagu waynu ogeen lacagtii bangiga lagala baxay ee 4ta sano taalay ee sidii la ogeed loogu soo yaacayay ee fadeexaddu ka dhacday, wax sharciyahoo lagu soo celiyeyna ma jirin. Waa la qaatay uun, dadkuna waa arkayey. Marka anigu de wax dadku waxay filayaan in madaxweynaha iyo qofka ugu sarreeya waddanka iyo in macnaha de lala xisaabtamo oo iyagoo ay wax qabtaan oo laga boqo oo ma garanaysaa. Laakiin reer ninkii lahaaba dhacayo dee macnaha ma yaa badbaadin karaya haddii ninkii ugu weynaaba macnaha uu macnaha horeyna loogu eedeynayey guryo iyo dhul iyo boob iyo wax la xidhiidha iyo mushaharooyin aan la bixin. Macnaha waxaa weeye de waa macnaha qofka faylkiisa unbaa loo eegaya. Marka dhaqankii hore ee 5 sano ka hor lagu dhaqmayey unbaa soo noqday. Arrintan Beyle iyo bangiyadan iyo waxan waxa weeye waddanka hadda sida aad loo sheegayo waxaa ka socda character ah dhaqan maafiya camal ah oo ma garanaysaa ku salaysan cagajugleyn iyo in marba nin civil servant ama wasiira inta loo tago la yidhaahdo haddaadan waxaan samayn sidan aanu yeelanaa. Marka anu waxaan isweydiinaya dee ciidamada booliiska meesha jooga ama meesha ha lagu kala tago.
Ama dee ha la difaaco dadka, ileen waxaa booliisku meeshu wuxuu u joogaa inay hantida iyo dadka ilaaliyaan. Marka in dhowr qof ma garanaysaa magaalada joogta oo qabiil iyo wax lamida ku xidhan inay maaragtay marba nin civil servant iyo handadaan oo luuq u galaan oo ma garanaysaa macnaha dee kolley waa arrin ummadda Soomaalida kolley cawaaqib xumo unbaa ka soo socota sida ii muuqata, ma garata?
Dalkan 4.5 baa lagu xukumaa.
Marka
Aan u soo laabano dhanka xafiiska maanta wixii dhacay. Xafiiska adiga oo aad maanta qiib aad mas'uuliyaddiisa adiga shakhsiyadda siyaasi sar ahaan ay ku saaran tahay oo aan qalin iyo warqad wax lagu qoro iyo printer baalkii muxuu ahaa printerkii wax lagu soo printer gareynaya oo laga waayey arrintaas ayada ah, bal maxaa ka dhigi lahayd xafiiskii maanta la dhacay oo la xaalufiyey?
Dee waxaynu filaynay alaabta sidii madaxweynuhu uga tegay oo kale ee uu faylasha u wareejinayey in macnaha alaabtaas loo wareejiyo xafiiskii, macnaha qofka la dhex mariyo, la tustuso waxa yaalla, faylashu meesha yaallaan, waxay kala yihiin, macnaha shaqaalaha meesha jooga. Laakiin macnaha haddiiba ay dhacday arrinta hadda ah in alaabtiiba la qaaday oo meeshiiba la xaalufiyey, ee dee waa macnaha wax hadal waxaynu ka nidhaahno maanta, wax maanta laga odhan karo xafiis ba alaabtii laga qaatay. Anugu dadka Soomaaliyeed dee wax loo sheega ma garanayo, wax lagaga jawaabana ma garan karaa. Macnaha tape writer iyo computer iyo printer halkan yaalay iyo kaarbid halkan ku dheganayd iyo de waxa anuu garan maayo, wax allaale waxaan ku sheega ma aqaan, wax xikmadoo ka dambeeyana garan maayo.
Iyo mishiimaha makhaayadda, mashiimaha kafeega martida looga sameeyo kulli waa la furfurtay. Mashiimadii oo mashiinka iyo kafeega lagu diyaarinayo oo Talyaaniga laga keenay kulli waa la rartay, ma garatay?
Talaaba inoogu daran.
Inna lillahi.
Talaaba inoogu daran. Marka waa hadal waa daysay gurmud, hadal waa daysay. Anigu waxaan ku hadlaa hadal garan maayo, waa Ilaahay run jecel yahay, ma ogta?
Ha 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 ha.
Fiiri, Ilaahay bini'aadmiga, Ilaahay eeg dadka bini'aadmiga marka waxyaabo la qaadan karaa jira, moogtahay? Nin anigu waxaday waa maqli karaa oo tuugaho waddada taagan, laakiin waxa hadda dhacaya ee ma garanaysaa xafiis baa la xaalufiyey iyo wasiir baa halkan loo taagan yahay oo macnaha dee macnaha waxyaabaha waxa laga yidhaahda anu ma garan karo, dadkuna maaragtay waa maqlayaan, laakiin ummadda Soomaaliya waxaan diinaynaa
Bal ra'iisul wasaaraha cusub okay, ra'iisul wasaaraha cusub oo qaraabana aad tihiin oo maantayto kursiga kugu matelo, maxaad kula dardaarmi lahayd?
kada hadalkiisaba lacagta iibsaday, ma garanaysaa, dhibaatan buuray. Waxaan odhan lahaa horta kursiga Soomaali buu u joogaa hadda isagaa, ma garanaysaa, prime minister Soomaaliyeed buu joogaa, taa wuu ogyahay, ma garata?
Waa ogahay, si fiican, si fiican.
Wixii lagu eedaynayey iyo wixii lagu sheegayena waxaa fiican inuu kolley ka hadlo oo yidhaahdo haddii waxbaa wadamo kale iyo lagu eedeynayey inuu macnaha iscadeeyaa fiican oo maaragtay dadka la hadlo.
Maya mudane, taas kama taas mudane, taas kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa maanta xafiis baa lagu dhiibay, xafiis ra'iisul wasaaraha lagu dhiibay oo qalabkiisa waa dhammaystiran yahay baa lagu yidhi, wax yaalana malaha. Miyaysan habboonaan lahayn inuu soo istaago oo hadlo, xafiiska waxba ma yaallo, ummaddu inuu u caddeeyo, halkaas miis baan arkay, halkan kombyuutar baan arkay, meeshii wax yaalla ma lahan?
Dee kolley waxaa u fiicnaan lahayd, dee kolley saasaa habboon inuu sheego wixii dhacay, macnaha in la sheego oo macnaha isagaan hadh isaga qaatay aan la odhan, ma garanaysa? Anu malama inuu ama Kismaayo ama meesha yidhahda Afmadow inuu ninkan alaab u qaaday u malayn maayo, ma garata? Marka horta isagu ma qaadan alaabtan, taasaan ku hubaan.
Maya, hadhow hadhow, laakiin asagaa korkiisa noqonaya la socde hadhow dambe waxaa meel Xasan hadduu xilka
Haa, laakiin waxaynu ognahay airportka alaab miyaa lagu arkay ninkan guranayo? U malayn maayo, waa maraa la soo qaban lahaa.
Si fiican.
Marka alaabta ninkii ka horreeyey dhaqanka u lahaabaa waxaan qaatay, ma garat? Dadka dhaqanka waxaan lahaa qaatay, ma garat?
Aad iyo aad uad mahadsantahay siyaasi sare, maxaad ku daraysaa?
Fiican, ma garatay? Annagu ma garanayno waxaan, laakiin waa yaabanahay mashaakil. Waxaan maamul goboleedadii dee waddankii waa aragna waxba haystee, maamul goboleedadii aynu haysamaysanay ee Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa ninkii nimankii joogay ee Galmudug iyo Lafta Gareen iyo kooxdii, ma garanaysaa, aaway waddankii? Dee wuu arkaa siday u socdaane, maxaa tala ah, maxaa u yaala waddankii?
Maya, difaac maamul kasto difaac buu galay, inuu isdifaaco 40 sano in la isdifaaco, ma garat?
Ciidamadii hadda mushaar male. Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Si kasta nooga dhammaato 40 sano nin.
Miyaan lala xisaabtami karin dadka baarlamaanka soo galay meesha jooga oo la odhan karin Meelihii laydinka soo diray intaad tagtaan la soo tashada oo soo macnaha dadkan kolle waa dad inkaaro ku dhacday, waa dadkii lacagta qaatee.
Ayagana mooshinkooda iska diyaaroo masheer ma qaadanin. Sidaad xogta aan ku helay way isqarinayaan, bishaan waxba lama siinin, ma garat?
Waa gartay. Marka kole mid baan anigu ku hubaa, markhaati Ilaahay baan waxaan ka ahay, Xamsi horta alaab meesheeda Afmadow ma geyn, ma garata?
Siifiya may waa asaga maantu yimide ila isla maantan waxba lama qaadan.
Taa ma qaadano, ma qaadano, xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lillah. War ninkaas ma qaadan waxaas.
War waa mahadsan tahay wareereysaasana, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Eedan kolba hadhow dambe qofkii korle asaga u tal. Hamse hadduu maanta hadli waayo oo dhihi waayo xafiisku waxba ma yaallo, asigaa wax laga weydiinaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, xaaladda meeshaasay maraysa la socda, ogaada wax ka daran baa soo socda. Waan idiin sheegnay, waan hadalnay, waan hadalnay, waxbaan idiin sheegnay, waa isdhega tartan, laakiin wax ka daran baa sugaysaan maanta in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii kale qaylidhaantoodana soo gaarto. Waad maqlaysaa, markhaati baad ka tihiin. Waxaan leeyahay war dalka la badbaadiyo insha Allahu tacaala. Waa ku soo laaban doonaa, xog waraysi baan aadi doonaa, haddaan la hadli doonaa Villa Soomaaliya. War yaqiin ah kale ayaad iga heli doontaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.